بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. الحقيقة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sawirkii maanta laga dheehday baarlamaanka sawir aada u foolxun buu ahaa, waayo aragnimadaydu waxay isiinaysaa wax waliba siday ku bilowdaan bay ku dhammaadaan. Labada oday ee ugu waaweyn waxaad mooddaa inay degdeg ku jiro, waxaad mooddaa inaanay xakamayn karayn, waxaad mooddaa waxaa loo diray waa shaqo aad u yar. Waxay u baahan tahay deganaansho, waxay u baahan tahay alra'yi waara'yu alaakhar, waxay u baahan tahay waxaa la soo dhigay ee ajandaha ah inaan waxba la hoosgelin. Caalamka oo dhan baa ka hadlaaya sawaxankii iyo buuqii ka dhacay. Doorashooyinkii hore ma jiri jirin, labada odaybana waa joogi jireen waddanka. Lama odhan karo niman wax garanaya maaha. Aad iyo aad iyo aad bay foolxumo u bixisay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa maqan mudanayaal. Waxaynu ku jiraa 10kii ugu dambaysay ee cibaadada, waxaynu ku jiraa 10kii u dambeeyey ee laynoo sheegay leelatalqadriga, waxaynu ku jiraa bil u baahan Ilaahayow khayrka nasolonsii, dowlad wanaagsanna noo dhali. Waa ducaa lagu jiraa. In maantaba aad ku bilowdaan qaylo iyo sawaxan iyo buuq iyo dagaal waan ka xumahay. Haddii hoobiyayaasha la soo riday, dee ciddii soo ridi jirtay waa la garanayaa, meeshay ka soo dhaceenna waa la garanayaa. Haddii labada oday baxay oo ay ka baxeen golihii, inay soo daba tuuraan hadal dee ma ahayn. Waxaas oo dhan marka laysu geeyo waa sawir fool xun weeyaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan talinayaa, waxaan ku talinayaa oo aan labada oday kula talinayaa: maxaad la degdegaysaan? Ha degdeginina. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhaha. Alcajla min ashaytaan. Wakhtigu waa badan yahay, wakhti badanna waa la soo maray. Waxaan anigu mar labaad idinkula talinayaa, labadiinna oday, ha ka qaadinina sumcad xumo, hana ho horseedinina in baarlamaanku laba kudladood kala noqdo. Wuuba kala yahayoo waad ka dhigteen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaano cusub baa tihiin, dal baa idin sugaya, dad baa idin sugaya. Istijiya. Dad waayo araga baa idinku jira oo baarlamaanka yaqaan, sidaa Maxamed Mursal oo kale, Jeesow oo kale. Waa jiraan xildhibaano baarlamaankii hore qas ka waday, haddeerna qaskii sii wada. Waa ii muuqdaan Nin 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 baanu aqaan, qof qof baanu aqaan. Baarlamaanka ha la xakameeyo. Annagu muwaadiniin baanu nahay, raalli kama nihin. Waxaanu xaq u leenahay inaannu tilmaanno wax alla wixii ceeba iyo wixii eeda, inaannu tilmaannaanu xaq u leenahay. Goormaadna iibsateen? Haddii reerihiinnii idinsoo doortay ama aad laaluush ku soo baxdeen qaarkiin, ama sida aan ogahayba aad ku soo baxdeen, ha noogu darinina wixii aad maanta samayseen wax la mid ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.